Ayaa ka doonaysa ama Carabta ka doonayso, cagahaagay ku jirtaa iyo halkaad ku hurdo ee kala soo bax. Waa garan waaye, waa garan waaye.
Waanu daallee, Rabbow roobku noo daa. Waa la diriiray, Rabbow nabadda soo dabaal, Rabbow daadihi iyo kursigiisa noogu daa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul, guul, guul.
Markale, markale, Allahayow xabiibul malaayiin, markale, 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 Allahayow xabiibul malaayiin, markale.
Waa magac xumo, waa bahdalaad, oo waa magac xumo, oo waa hoosu dhac, oo waa yasid, oo Soomaaliya waa ku magac xumo, ciidamada waa ku magac xumo. Madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ciidanka soo dhisay, waxqabadkiisii waa ku dhaliil, adiga waa kugu dhaliil. Ha odhan ciidamada Kenya ilaalinaya dalka oo ciidamadii qaranka oo taagan baa dabadda joogaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka noqo oo ha odhan saas. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kale oo la hadlayaa guddida qabanqaabada. War maxaa idin bahdelay oo iimaanka idinka qaaday? Wax kale idinma odhan karo, hooyooyin baanu idiin nahaye. Saxaafadii dhammayd oo wax kala hagaysay oo Soomaaliya dhibtay la soo martay la ogaa, oo lagu laayay, oo lagu dhaawacay, oo lagu xidhxidhay, oo guryahoodii bambada loola dhacay, oo carruurahoodii ku dhinteen, dabaddaa lagu celiyey maanta. Maxaa u sababay? Idinkuna guddiga inoo sheegaanu leenahay. Biyaha aan hortooda arko dabadoodu waa caraq, buu yidhi ninkii maahmaahay. Waxaanu aragnaa waxqabadka intii ugu horraysay oo aad qabanaysaan. Aaway saxaafadii Soomaaliya? Meeday? Maxaa bannaanka hojiyey? Waanu dhallay. Guddiga qabanqaabada hooyaanu u nahay, guddoomiyaha labada aqal hooyooyin baanu u nahay, saxaafadda hooyooyin baanu u nahay, musharaxiinta hooyooyin baanu u nahay. Ma kala jeclin, laakiin shaqadaanu ku kala jecel lahay iyo muwaadinimada. Maxaa saxaafadda dabadda hojiyey? Waa su'aal aanu ka sugayno guddida qabanqaabada. Waxaanu la hadlaynaa xildhibaanadaanu la hadlaynaa, xildhibaanada Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Ilaahay laba waduu samaystay, labada waddoba waa lagu warhelayaa. Taa doontaan mara. Waxaad u dhaarateen dalka, waxaad u dhaarateen diinta, waxaad u dhaarateen dadka. Waxaa idin sugaysa umma tiro badan, tiro badan, tiro badan baa idin sugaysa. Nin walba taariikhdiisa dib u akhrisada. Kan badda gaday, kan gabdhaha gaday, kan hawada iibiyey, kan wuxuu doono sameeyey, nin walba taariikhdiisa dib u akhrisada wuxuu sameeyey. Waxaanu leenahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan idin idhi cirkaasu intuu dhulka ka sarreeya buu ka sarreeyaa ragga Soomaaliyeed. Wuxuu soo celiyey baddii, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey dhallinyaradii aanu ku soo tacabnay oo baradhada iyo caanaha u soo iibinay oo naga tahriibay goortay waddanka waxba ka waayay, buu jeelasha ka soo daayey. Wuxuu noo dhisay ciidamada aanu ku hurudno oo habeen iyo maalin dhiiggoodu dhulka u daadanayo. Waa tayeeyey Soomaaliya. Haddii maanta uu ka tago, buush kaga tegi maayo, habari baradho ku iibsato kuma laha, jagana kuma laha. Nin walbii wuxuu dalka ka qabtay taariikhdaa dib u qoraysa, taariikhda, wallaahi taariikhdaa qoraysa. Waxaanu leenahay xildhibaanada, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waa idin dhallay, waa hooyaanu idiin nahay, idinma kala jeclin oo Soomaaliya kala guri mayno. Nin walba baa garoonkiisa dib u raaca. Kii dalka wax tari lahaa oo dadka wax tari lahaa oo diinta wax tari lahaa oo qabyaalada diiday oo dhallinyarada u halgamay oo dadka u halgamay oo dunida meerka oo gaalada diiday, gaalada diiday oo yidhi nooma iman kartaan, oo baawir ka gaadhay uu yidhaahdo taaka intaa leeg baan idinku soo dhaqaaqayaa, yidhi 24 saac kaga bax ninkaa doorta, isa saasaad khayr ku helaysaane, hana dhaafinina dhaartii iyo kitaabka aa ku dhaarateen. Intaasaanu leenahay xildhibaanada. Soomaaliya waxaan leeyahay, rabbigii qaadiruraxmaanka ahaa sanacaagii aad lahaan jirtay ha kugu soo celiyo. Waa kuu ducaynaynaa Soomaaliya. Sanicii aad lahaan jirtay Allah ha kugu soo celiyo, israacaagii Allah ha kugu soo celiyo.
Nabadgelyadaadii Allaha kugu soo celiyo, isjacaylkaagii Allaha kugu soo celiyo, wadaniyadaadii Allaha kugu soo celiyo, halyay kuu qiiroodabaa kuu kacay Allaha kuu daayo, Ilaahay ha kuu daayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waanu daallaye Rabbow reerku noo degaa, waa la diriiray, Rabbow nabadda soo dabaal, Rabbow daadihiye kursigiisa noogu daa, Ilaahow daadihiye.
129 xildhibaan baa dooranaya. Waxaynu la hadlaynaa waxa weeye tahay 329-kaas waxay matalaan 25 milyan ama 20 milyan baa lagu sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo inay ka jawaabaan. Waxaan rabnaa inay dhagaha noo furaan, inay dhagaha furaan xildhibaanada 329-kaa, maadaama aanu aragno oo 20 sanno ama 30 sanno burbur lagu jiray oo dhibaatayna ina dul taagnayd, oo 17 sanno waxaa nala joogay niman ajnabi oo la yidhahdo AMISOM baa nala joogay. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqadii loo igimaday si ka xoog badan buu qabtay 4-tii sanno oo si xoog lagu qabtay. Hadday tahay ciidamada AMISOM oo maanta loo beddelay ATMIS oo loo beddelay oo baxaya 2023-ka waa dareerayaan maanta. Markaa waxaa jirta waa laba waddo. Waxaa diriraya xaqii ummadda Soomaaliyeed oo burburka ku jirtay oo maanta laga soo saaray in la burburiyo iyo in iftiinkaa dib loo celiyo. Farmaajo waxaa lagula dirirayaa iftiinkaa uu muujiyey shacabkaa Soomaaliyeed oo 30-ka sano dhibaatada ku jiray in laga saaro diidanaa. Ciddana soo weerartay ma aha ajnabi, laakiin waxaa yimi niman Soomaali kula ah oo wadaad kula ah oo siyaasi kula ah oo ganacsade kula ah oo wax walba kula ah, waana dhammaystiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaynu ka rabnaa inay madaxweynaha garab istaagno oo aynu la hadalno. Ilaa 15-ka bisha waa la taagnaanayaa. Sababta la rabo waxaa weeye beri waa saadaba waa goorma? Jimcihiisa ma aha. Jimcaha waxaa laga rabaa gobolka Sanaag oo dhan inay isku soo baxaan oo la bixiyo, masaakiintana loo gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna laga farxiyo. Xilli adag baynu ku jirnaa. Xilliga adagaynu ku jirnaa waxay tahay waa abaar. 4-tii sanno joogay Farmaajo waddanka barwaaquu galay, barwaaqo. Waa arkaysa waxa fatahaado iyo roobka aan kala joogsanayn. Waad arkaysa abaartii siman markii la doortay 2017-kii waxay maraysa, waa arkayseen. Qofka wanaaggiisu wuu wataa, bini'aadamkuna xumaantiisa waa wataa, waa u kala sancan yihiinba.
Waanu idinku dhaarinay kuwa cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ha dooranina, ninkaa Soomaaliga ha doorta. Si gaara waxaanu ula hadlaynaa xildhibaanada ka tegey Puntland oo aanu leenahay reer Puntland dad Soomaaliya oo wanaagsan oo muwaadiniina baa lagu yaqaanaaye, qalbigiinna ways ognahaye, xildhibaanka musharaxa madaxweyne Farmaajo doorta baanu leenahay. Gaar ahaan waxaan aad ula sii hadli doonaa xildhibaanada degaankan ka tegey hadda aanu ka hadlayno, oo insha Allah waan rajaynayo inay ama kolley hadda maxaa warbaahintu siyaabo badan bay qofku wadhahay saacadahan soo socda ayna arki doonaan. Waxaanu leenahay ummaddii aa matelayseen qalbigeeda halkaasuu jiraa.
Ogaada, waxaasu nimanka waxaa samaynaya waa walaalaheen, walaalaheenna ma aha, dusha inooga egyihiin. Uurku waa meel kale, waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Imaaraad, waa maxaan ku idhaha reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye Kenya baa ka dhex guuxaysa. Dubbigana waa innaga. Ninka lacagta soo qaadanaya, dowlado kale ka soo qaadanaya, shisheeye oo Soomaaliya oo Soomaaliga u eg aan ahayse, marka uu lacagta ka soo qaatay ina iibsado, waa ina iibsaday. Wuxuu inagu iibsaday lacagtaa, dalkana waa iibsaday, dadkana waa iibsaday. Wuu garan waaye lacagtaad shisheeyaa ka doonayso ama Carabta ka doonayso, cagaha ayay ku jirtaa iyo halkaad ku hurdo ee kala soo bax. Waa garan waaye, waa garan waaye. Waxaan
Ka hadhaaya calaashaan Farmaajo baa ka hadhaaya baanu u xanuunsannay. Farmaajow, Dadkaa kuu baahan oo weliba masaakiintaa kuu baahan oo muslin oo dhan baa kuu baahan. Culimaaudiinkaa kuu duceeyey. Waa soomaynaa ilaa iyo 15-ka bisha, waa soomanahay. Saacaddaasaanu soomanahay haddaanu nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo naafada ah oo handhikaaba oo dhan yaanba kala reebine. 15-kaa cisho waa soomanahay. Waxaanu u qunuudaynaa horta Deni inaan Ilaahay nagu soo saarin, Xasan Sheekh Maxamuud inaan Ilaahay nagu soo saarin, Shariifka inaan Ilaahay nagu soo saarin. Xasan Cali Khayre habaari mayno, laakiin waxaanu leenahay oday Soomaaliyeed baa tahaye, iska tartan adigu, oday Soomaaliyeed baa tahaye, Ilaahay khayr badan ha ku siiye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ninka gabdhaha yar yara iibiyey oo gaalada u geeyey, Farmaajo guul, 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 guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadowgii jaban, Farmaajo guul!
Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan halka salaamayaa dhammaan caawa dee xaafad xaafad iyo mayna niman ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba halka fadhida. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida guud iyo sida gobonnimada leh oo aad xafladdan usoo agaasinteen. Qabanqaabayaashooda baan u mahad celinayaa. Intaa kadib, anigu hadal badan odhan maayo, reer Barhameed baan la hadlayaa iyo xildhibaanada Sanaag iyo Highland inagu matala. Marka koowaad, reer Barhameedow, goorma aad arki jirteen diyaarad federaal ka timaado oo Baran timaado oo waddanku isu furmo, diyaarado Muqdisho inta kasoo duulaan toos Baran u yimaada? Farmaajo hortii horta ma arki jirnay? Farmaajo caqabado badan waxaan iyo intan diyaaradda iyo wax ka badan oo horumara ayuu jeclaa inuu gobolka Sanaag ka hirgeliyo, laakiin caqabado iyo isbaarooyin baa loo dhigtay gobolka si aan deeqaha dowladda dhexe aynu ka helayna aynay noo soo gaadhin. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba oo ka codsanaynaa dee wasiiro heer federaala, xildhibaano heer federaala oo Baran yimaada. Farmaajo horti annagu ma arag. Xildhibaanadu qol bay ku jiraan Muqdisho ah oo amnigoodaaba khalkhal ahaa, laakiin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa intaa leeg waxaa sababtay nabad iyo nolol. Inkastoo sanadkii ugu dambeysay xoogaa cadhaqi naga noqotay oo madaxweynuhu halkaa uu duufay oo ra-iisul wasaare wada warqad A4 sita meesha nagu keenay oo wixii aanu dhisnaba cagta raba inuu mariyo, lama waayo wax dumiya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qofka ugu mudan ee maanta la doorto. Dad baa jira musharaxiin oo hore usoo fashilmay iyo kuwa iyagu sidoodaba fashiluu u ah oo Ilaahayba fashiliyey oo raba inayna hogaamiyaan. Insha Allah Ilahay waxaan rajaynayaa waddankan innaga iyo dalkaba Ilaahay inama nicine. Waxaan rajaynayaa insha Allah kii dalka ka samata bixin lahaa xaaladahan oo insha Allah inuu inoo dooro, inoogana dhigo insha Allah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbeddelka socda oo qayb ka ahaado. Waxaan rabaa halkan inaan xildhibaanada Sanaag iyo Haylaan aan fariin gaar oga diro. Annaga haddaan nahay dhallinyaradiinni, ubadkiinni aad kaga tagteen Sanaag iyo Haylaan, sharaf dhac, sumcadil bay nagu tahay inaad nin qol ugu xirnaataan oo marka uu meel u dhaqaaqo timajare aadaan aad daba istaagtaan, markuu is sharaxo aad daba istaagtaan. Waxaan rabnaa inaad dad xora noqotaan oo codkiina xor u noqotaan. Annagu waxaan ognahay inaad qol ku xiran tihiin. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Sanaag iyo Highland qolka ay ku xiran yihiin tiro yar mooye inta kale qolka ku xidhan, war waa isxorayn kartaan, Muqdisho aad joogtaane, baxsada haddaa wax kala gara weydaan. Xor ha la noqdo insha Allah. Gobolkeenna waa ogtihiin, dispute area la qoray, wax inaanan wax deeqayna soo gaari karin, inaynu nahay dhul ugu muransan yahay. Dowladdii ugu horreysoo dayrkaa jabisay waxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deeqihiisii iyo wax kasta waxa ugu yar aynu ka hayno dowladdii nabad iyo nolol ee hadda aan rajaynayna inay mar labaad soo noqoto waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland Baran. Waa wax weyn oo capacity-geeda leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in isu socodkuna uu furmi doono, Muqdishona ay Baran noqon doonto, Baranna Muqdisho noqon doonto. Dalka iyo dadkuwa waxay doonayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuu mar labaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka noogu dhiibo. Sanaag iyo Highland xildhibaanadoodana xornimaan u rajaynaya.
329-kaas masiirkooda goynaya. Waxaa la rabaa inuu xildhibaan walba intuu qalin iyo buug qaato uu fadhiisto, kadibna uu qiimayn sameeyo. Waxaan doonaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha lagu qiimaynayo inuu qorto xildhibaanku, waxyaabaha qarannimada taabanaya ee dowladnimada laga rabo in lagu qiimeeyo ayaan rabnaa. Ma doonayno wax ka hooseeya in xildhibaanadu wax ku eegaan.
Nin dhuuni qaataa wiil soori kaa qaaday baa waa wiil seefi kaa qaaday. Nin dhuuni qaataa oo kiraala ah, oo kiraala ah, oo cadowga Soomaaliyeed u kiraysan oo iibsan, labadaa nin maahaane inta kale waa Farmaajay rabtaa. Waxaanu leenahay haddaba oo jeclaysanaynaa insha Allaahu Nimanka ah xildhibaanada ah oo 10aad oo leh aqalka sare iyo kan hoose labada qaybooda, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, waa dhaarateen, wax kasta soo cuna, iibsanaada, ways ognahayeennu, laakiin wax ka weyn baa yimi oo dhaar baa timi. Dhaar Ilaahay baad u dhaarateen, addoomihiisaad u dhaarateen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka iyo dadka daacad u tihiin.
Dowlad magacliyo nin doonaya qaranan dumin. War dowlad magacliyo nin doonaya qaranan dumin, oo maanta daadihiye in lahaa doorto baan rabnaa, oo maanta daadihiye in lahaa doorto baan rabnaa. Qabyaalad ma doone in la doorto baan rabnaa, shisheeyaha diida in lahaa doorto baan rabnaa.